Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kullu nafsin daaqiyatul mowt. Qof kastaa wuu dhimanaya. Geerida Ilaahay baa soo rogay, mowdkana Allaa soo rogay. Geeridu waa xaq, mid naxdin leh maaha. Dadka qaar baa idhaha geeri naxdin leh. Geeri naxdin leh maaha, waa geeri xaq ah oo Ilaahay abuuray ee adduunka uu keenay inagu waajibiyey. Ilaahay abuuray ee keenay baana dilay oo qaatay. Marka taas raalli baanu ku nahay, raalli baanu ku nahay haddaanu nahay bahda dhaqanka. Waxaananu leenahay intii af Soomaaliga ku hadashaa meel kastaa joogto ee samir iyo iimaan Alla ka siiyo, ubadkeedii iyo ehelkeedii iyo intaba samir iyo iimaan Alla ka siiyo. Ilaahay maantoo kale waa ducay ayay naga sugaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Qofna shaqadiisa iyo orodka jannada kuma tagee, naxariista Ilaahay buu ku tagay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ergaanu nee inuu Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Ruux afgaaban bahe oo dadka ka ceebla oo haddii badankiisa leeyahay magac ku leh oo asturan oo hablaha iyagoo inamaa noo yimi ayay ku jirtay, iyadoo inan yaroo ciyaara iskuulah ayay noo timi. Ilaa waktigaa ceeb la'aan bay fanka ku dhex joogtay, magacna way ku lahay. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, xabaashii baan joognaay, in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Aniga iyo iyadubana halkan waryuhu iga weydiinaya uu leeyahay riwaayadihii iyo caynkaas, labada iyo qaar badanoo kaloo joogay oo inka sii hadhayba iyo qaar dhintayba, waxa waanu daynay beri horeaanu daynay, dhowr iyo 20 sannadood ka hor ayaanu daynay. Anna abwaan maihi, Xaaji Maxamed baa laydhaha. Dadkana waxaanu ku hanuunay, iyana waxay ku hanuuni way wada tukadaan, salaada iyo masaajidka ayaanu ku hanuuninaa. Intaasaan fanka nagaga sii hadhay. Laakiin haddaad kelmad kale kuugu daro, waxaan ku xusuusta ugu daran riwaayaddii halganka ahayd ee ugu darayd ee uu ninkii doctoriga afka ugu dhacay. Waxay matelaysa gobonnimada, gobonnimadii Soomaaliyeed bay matelaysa, ayadaa matelaysa. Ninkii dareenka Soomaaliyeed ahaa ee magaranaysa halgamaaga matelayana waa kan imika taaganay, Saalax Qaasim buu ahaa.
Saalax Qaasim Naaji.
Saalax Qaasim Naasi Isna waa kan jooga.
Waa ka jooga.
Riwaayaddii afka ugu dhacay ee la odhan jiray Waraabihii Gebgeblaa, waagii baa ku guduutay.
Waraabihii Gabgablaa.
Waagii baa ku guduutay ee aanu helnay meel aanu ku hadli noqno.
Ee aad dibadda ka dhigteen.
Dee haade ee lagu jabayba.
Ingiriiska ka dhigteen.
Ee dadku awal berigaa laisma salaami jirin.
Waaba kala yaaci bay ahayd ba.
Mee kale ka 90-kii ba ahayd. Maxaa kale Xamar waa dhulku wuu siraadma kawli. Nin hadli karaya ma jirin. Waa marka waadaan isugu tagnay aan dabadeetana anigu sameeyey. Taasay aan ku xusuustaayoo waxaa kala soo qaadi maayee. Waxay ahayd inantii gobonnimada Soomaalida matelaysay. Waxay ahayd riwaayaddaanu isku xidhnay shanta Soomaaliyeed. Berigaa qol un baa la eeganayay, jabhad qurun baa loo jeeday. Waa riwaayadda aanu isugu keennay, aanu nidhi ka kaca dhulka, aanu ku muqaalinay jabhadii Soomaalida iyo dareenkii Soomaalida ayay matelaysay. Marka haddaad kuweedii hesho imaka, miyaydaan warkayga hayn? Heestay qaadaysay yaa wadnaha iyo waxyahayga waraaba inuu cunayo wad iyo bahal guri la joogo oo Saalax la qaadayo, bal soo eeg oo ka soo qaado saar deetaa.
Waxaan aad anna ugu xasuustaa riwaayadaadii Dirqi Maaha Jacaylku ee Naaji wada heesayeen.
Taa iyo ka bax. Taa iyo Taa iyo ka bax.
Ee ay heeseen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee waa la dhameeyey, odayaashan iga horreeya dhameeyey Khadra taariikhdeedii. Khadri waxay ahayd qof dhowrsoon, waxay ahayd qof magac leh, waxay ahayd qof milge leh, waxay ahayd qof fanka iyo bulshadaba magac iyo maamus ku leh, waxay ahayd qof uunku wada jecel yahay oo qof ay isdiidayaanba aanu jirin, waxay ahayd qof bartilmaame ahaa dadka la tilmaansado ee lagu hirto ee lagu daydo hadduu fan jiro iyo haddii muxuuaha nolol kaleba jirto, inta lagu dayan karo amba lagu dayan jiray ayay ahayd. Saa lagu la sheegay, fanka tiirarka ugu waaweyn bay ka ahayd, sharaf iyo magac iyo milgana way ku lahayd, waanay ku dhimatay. Ilaahay waxaan u baryaynaa, waanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro oo qabriga u waasiciyo oo qabriga u iftiimo. Waxaan ka tacsidaynayaa kow ubadkooda, laba annaga baxdayada, saddex Soomaaliya oo dhan. May iyo maxaa tidhi, qof aan Khadra wehel aanay u ahayn iyo walaal oo aan jeclayn muu jirine.
Sidaa ifka loogu jeclaa, aakhirana in looga jeclaado ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u faaliyo, Ilaahay su'aasha ha u dhib yareeyo, Ilaah ha u dhib yareeyo. Ilaahay awlaadeedii iyo Ilaahay samir iyo hanaga siiya annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Asalaamu calaykum.
Fanaanadu way ahayd oo dacar baa wadwaday, kolba meel gey jiray. Haddana markii ay yimideen Hargeysa, waxaa dhacday riwaayadda Xasan Ganey baa lahaa. Marka muxuu ahay, Sahre Cabdullaahi xaamil ay ahayd. Sahre Axmed, xaamil ay ahayd. Marka waxaan gabar xaamil ah riwaayad nolol dhigaysa, bal gabar hala saareeyo, hala raadiyo. Khatar Daahir iyagoo waday qiina, haddana qofna ma dhihin waa fanaanad waa noqonaysa. Waan imid kooxdii, waxaan isku yeeray Hargeysa kooxdii waa beri oo dhan, gobolladii waa beri. Marka waxay yidhaahdeen nama soo ma rabno, way diideen, kulligood way diideen xaqiiqdii. Idriis Cigaal Nuur baa madax u ahay meeshaas. Idris waa yimid, Idris baa ii yeeray xafiiskan horta. Idris waxaan ku yidhi inantaas waa fanaanad, hadday noqon weysana fanka baa anigu waan ka baxayaa baan, mushaarna ma rabo, waxna ma rabo, fankan waan ka tagayaa baan ku yidhi Idris Cigaal. Idris Cigaal wuu yimid, gambaleelkii buu garaacay, fanaaniintaas ku yimid. Waxaad gabadhaa ku tiri? Waxay yidhahan wadan iyo waaxid yaa gardaran buu yidhi Idris. Wuxuu yidhi waaxidkaa gardan Solomon, anigu waaxidkan raacay, anuu i raacay. Khatar saasay ku dambatay. Riwaayadda dhegaysanaya waxay tiri riwaayadda Xasan Ganey wayna raacday, ha wayna raacday. Waxaan ku yidhi sug u kaada. Marka Dhuusamare meesha yidhaha habeenkii ay ka bilowday. Nin dhintay oo la yidhaha muxuu ahay odagii, muxuu ahay, maya, odagii yidhi war Saalax 10 sano naga horreeya fanka iska daay buu yidhi. Habeenkii buu ka helay khatar moogtahay. Habeenkaasay ugu horreysay Dhuusamare markay dhigtay ayaa la qaatay iyadoo dhan. Markaasaan haddana Beledweyne ka dhigi maysaan, Xamar markaa tagteen, muxuu ay ka bilowday riwaayadda. Marka ma faris halkaasay ka bilowday, halkaasay khatar. Ilaahay ilaahay oo naxariis, Ilaahay Allah naxariis lagu duceeyo insha Allah.
Kolkii dabada jidiya jacayl.
Waxaa jooga Jaamac Muuse, Jaamac Muuse, Jaamac Muuse.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan intaynu ku taagannahay maanta waxa aynu inoo furan waxa weeyaan in aynu ergo u nahay walaasheen Khadra Daahir Cige. Aniga iyo facayga waxaa laga yaabaa qofba sibuu u arkaya. Anigu waan la soo koray saaxiibtinimo, walaaltinimo, wax ka barasho iyo qof fariintay diraysay ee ummadda gaadhsiinaysay ee wacyigelinta ahayd ee codkeeda ku baxayay intii ku kortay ee ku kacaantay wax ku baratay baan ka mid ahaa. Marka xusuusta ay ka tagtay ee wanaagsan in Ilaahay ugu dooriyo wanaag oo uu aakhiro janno firdowsa uu ku marti qaado oo ay ku nagaato. Maanta intay noo fudho waa inta intiina halkan joogtaa media ah ee ama ha noqotaan janalada waaweyn ama ha noqdaan dadka miidiyaha gaarka uga shaqaynaya, xilkayna saaran waxa weeyaan wanaagga Khadra in aynu isaga nimaadno dib, in aynu waqti ku qaadano taariikhda, inaynu meel dhigno. Siciid Saalax, macallin Siciid Saalax wuxuu yidhi waari mayse war kaa hadho, warkaa ka hadhayay inaynu u reebnaa oo faca soo socda u sheegnaa. Xilkaasi wuuna saarayay intayna halkan joogta buu saarayay. Marka waxaan ku rajoweynayaa ayaamaha soo socda, ama ha noqdaan miidiyaha gaarka, ama ha noqoto miidiyaha qaranka, ama ha noqoto cid kasta oo fariintaa diri karayse, inaynu taariikhdii Khadra Daahir Cige, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, aynu dib ugu noqono, aynu meel cad dhigno, sida faca soo koraya fanka wanaagiisa ay ugu dhex arkaan. Muraayad bay u ahayd fanka kiisa wanaagsan Khadra, taasaanaynu ku xasuusanaynaa. Inteena waaweyne halkan joogta iyo inta dhallinyaradeenna intaynu isu tagno, aynu isku xidhno labadaa fac ee kala kaankaa isku xidhno, si fanka maanta uu uga qaato tusaale, ugu noqoto cashar, ugu noqoto wanaagga kalagaga dayanaya inuu noqdo. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan inta maanta ka murugaysan, inta garanaysa ee qof ahaan u garanaysa, inta codkeeda iyo fankeeda garanaysay, iyo inta soo socota ee garan doonta qiimaha uu leeyahay fanka kiisa wanaagsani, muraayadda dhabtaha ay ahayd Khadra Daahir Cige. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka kan aynu maanta wada joogno innaga oo murugada iyo qiirada iyo xusuusta walaasheen, maamadeen, da iyo qofba heerkiisa u joogna ayaa maanta waxay inoo ka baahan tahay aynu raacinaynaa waa ducada Khadra Daahir Cige.
Khadra Daahir Cige xusuus bay adduunka kaga tagtay. Xusuustaa ajarkeeda aakhiradeeda ha ka hesho, inay ka helaysona layskuma hayo. Waari mayside war ha kaa hadho warka adduun, aakhiradana wuu kuu raacaa wanaaggiisu iyo iftiinkiisu. Maanta cod walba odhan kari mayno oo dhan. Intii iga horreysay ayaa bahda suugaanta, bahda fanka, bahda tilmaantaas leh anigoo ku abtirsanaya ayaan saamaxaadda iyo ducada inta saaxiibaday yidhaahdeen anna raacinayaa. Ilaahay ha u naxariisto, eebbahay ha ku mannaysto jannadiisa sarraysa. Aamiin.